Ahayd meel Soomaaliya oo kale u eg yaa. Marka dad ka yimid Yurubtiyo meelahaas ay la ekaatay. Kuwii baan u galay. Markaasaan gabdhihii wiilashii iga soo horbaxay. Markaasaan ku yidhi, "Walaal, taxi maad ii wacdiin? Because telefoonkaygu ma shaqaynayo. Taxi ii waca, taxi. Meeshan aan rabaa inaan ka baxo, taxi ii waca." Dadkii saas intay eegeen bay way is eegeen. Markaasay ku yidhi, "Waan ku wacaynaa, ha ha, iska fadhiiso." Markaas waxaan maqlay iyagoo hoos ahaan u sheekaysanaya. Nin baa igu yidhi, "Waan kuu wacay, waan kuu wacay." Anna markiiba shaki baa i galay. Daaqadan albaab waxaan taaganahay, albaabka daaqad weyn oo ku dhegan. Dibaddii baan daawanaya. Dibaddii waxaan arkayaa dad kala nooca oo hub kala nooca sita oo hubabkoodii camiranaya oo baastoolado iyo balaayooyin sita, oo meesha dee meel waalan bay la ekaatay. Nimankiisaan uga sugayay inay tagsiga ii wacaan ay ii dalaygareynayeen, ay igu lahayn, "Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa." Mind you, telefoonkayguna ma shaqaynayo. Unbaa waxaan arkay taxi soo istaagay. Taxi muu ahayna, gaadhi soo istaagay oo xaafadda soo eegaya. Nimankii baan saas u eego iyo dumarkii meesha fadhiyay. Markaasaan ku idhi, "Makanaa tagsigii?" Markaasay naag baa isoo garab istaagtay. Markaasay tiri, "Ha ha, waa kuwan weey." Laba nin baa meesha ku jiray. Markaasaan ku idhi, "Are you sure kan inuu dadkan inay safe yihiin la raaco?" "Ha ha ha, caadi weeye." Anuu guriga markiiba inaan ka baxo, moogtahay, nimankii banaanka joogay ee hubka haystay baa arkaya. Markaasay ku tiri, "Waa caadiga, kasoo bax, kasoo bax, anaa kusii dhaweynaye oo ku saaraye." Naagtii waan soo raacay, waan soo daadegnay albaabka hortiisa, dhinac yaroo cornerka ayaan soo istaagay siduu tagsigii iyo nimankii dee tagsiga walaa tagsina muu ahayna, bajaaj oo kale u ahaa, mogtahay, nimankii bajaajka watay. Markaasaan wax baan fahmay marka meel in lay gelinayo. Naagtii iyo dadkii waan ka orday, dhinac kalean u orday. Saan dhinac kale, markaan dhinacii kale u orday, dhinacaan markii hore ka imid baan u orday. Waan u yar fiirsaday. Waxaan arkay nin dhiig ka da'ayo oo gacan dhiig ka da'ayo, gacan go'an tahay. Haddana waxaan arkay nin kale oo u eg inuu sii baxsanayo ya, laakiin nin cad buu ahaa oo nin sii baxsanayo ordaya oo kale. Ninkii baan daba orday, daba orday. Ninkii markaan daba orday wuxuu ila dhex galay meel sida parking oo kale u samaysan, xaafado, guryo, maaragtay, bakhaaro hoos ah ayuu ila orday. Ninkii saa u daba socday, u daba ordayay, muunay soo eegeyn. Unbaan arkayba hadda meeshii ninku inuu de ninku, maxaa la yidhaha, trap ii samaynayo, uu meeshan ii hoos geynayo. Ana meeshii baaban ku ordaya. Dhinac baan u laabanay, wiiga ordayba ninkii. Markaasaanaba ogaaday inaan ninkii de ninkan inuu trap ii sameynayo, inuu rabay inaan soo dabagalo, oona dabagalay ninkii. Sidii baan kaga soo baraarugay riyadii. Wallahi anoo isla sheekadan ma ka hadashaa mise ma ka hadlayn unbaa maanta waxay igu soo dhacday oo nimka sheekadan ku saabsan islaantan maamada ah iyo waxyaalahan socda waxbay iga shikisiiyeen, mogtahay. Markaasaan idhi, "Oh my God, armay wax soo socdaanba iyo lo'dan la keenayo, this new breed of sacyaasha societyga lagu introduce garaynayo. Maxaa loo keenayaa lo laga keenay Holland iyo lo laga keenay Jersey, Ingiriiska? Ayaa societygii already xoolahoodii ay iyagu leeyihiin yaa culturally loo yaqaano oo environmentka la qabsatay, maxaa wax cusub loo keenaya, introduce garaynaya? Ma dad kale iyo xoolo kale lagu beerayaa meesha?" You know what I mean? Waa su-aal la isweydiinayo, because societygan, wallahi billahi, waa in la wada shakiyaa, because in las wada eegaa wey, because waxyaalabaa socda. Marka anyways, sheekadii lo'daa idinka sheekeynaya ba. Waxbaa jira, waxbaa jira, waa la wada shakiye.